رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد قد فاز.
Waa halkii dadkii loogu qaybin lahaa raashinka. Hadda sidaad u jeedaan waa faaruq. Asalaamu calaykum. Allah subxaana wa tacaala, walaalayaal, ha idinka raali noqdo. Rabbi subxaana wa tacaala sida uu halkan maanta inoogu kulmiyey, Allah subxaana wa tacaala jannadiisa noogu kulmiyo. Walaalayaal, runtii waxaa jira dad badan oo qasriya ku nool oo wallaahi aad idinku ka farxad badan tihiin. Farxadda dhabta ah waxa waaye iimaanka waaye. Qofka hadduu rumaysan yahay in Allihii abuuray adduunkan keenay ya inuun waxba u waayeen, yani qof faraxsan waa iimaan leh. Maanta waxaa jirta kumanaan kun oo taajiriin ah aan faraxsaneen. Walaalayaal, raashinkan aa u jeedaan, burkan, bariiskan, sokortan, caabitaankan, waxyaabahan hortiinna yaalloo dhan waxaa idiin keenay shacabka Soomaaliyeed. Dadkiinna Soomaaliyeed ayaa idiin keenay. Dad qalaad kamayna imaan, bal waxaa soo dhiibay hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa isku soo ururisay oo maanta idiin wada keentay. Walaalayaal, Allah khayr ha siiyo, Allah khayr ha siiyo. Walaalayaal, dadkaas qof kasta oo ka mida runtii waa dhibban yahay. Hooyooyinka ubadkooda qaar ka mid ah ka fasahaada ama way ka xanuunsan yihiin. Allah subxaanahu wa tacaala qof kasta muraadkiisa ha u sahlo. Allah subxaanahu wa tacaala hooyooyinka Soomaaliya Ilaah awlaaddooda ha u toosiyo, Allah awlaaddooda ha u hanuuniyo. Runtii walaalayaal, wayna wanaajiyeen. Alaabta raashinkan bay idinku soo dhiibeen iyagoo idin jecel. Weliba waxay idinkugu soo dhiibeen si qalbi naxariis iyo galgacayl walaaltinimo ay ku jirto ayay idinkugu soo dhiibeen. Wayna wanaajiyeen. Rabbi subxaanahu wa tacaala wanaag adduunyo iyo mid aakhira ha siiyo. Aamiin. Ha.
Afka kaligeeda ma aansan uurka.
Sax, midda uurka ka muhiimsan.
Haa, Ilaahay ii kane caafimaad iyo cimri dheer iyo owlaadood baar Allah uga dhigo.
Aamiin. Sidoo kale waxaa jira dad walaalihiina oo dhibaataysan oo aanan maanta aanan awoodin inaan wax gaarsiino, iyagana noogu soo duceeyo in Allah subxaana wa tacaala noo fududeeyo inaan gaarsiino biidni illaah. Runtii wallaahi hamigeen intaan keliya maan inaan bisha Ramadaan raashin idiin keenno, bale hamigeen waxa uu inaan guryo idiin dhisno biidni illah, shaqo abuurna idiin samayno. Laakiin maanta tabarteenna halkaanay maraysa, waana gaari doonaa biidni illah. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye amniga. Alxamdulilah, waddankeenna shalay meesha uu joogay iyo halkii aan soo marnay iyo halkii aan ka nimid, maanta meel ka fiican baa joognaa biidni illahna. Horey buu u sii soconayaa, laakiin wuxuu waddankeennu ku wanaagsanaanayaa amnina aan u helaynaa waa idinka ducadiinna, walaalayaal. Ya ducada noogu soo kaaba. Haddii amni la helo, khayr oo dhan wuu imaan. Walaalayaal, waddankeenna waa waddanka adduunka ugu qanisan. Runtii dhibaatadan waa laga bixi doonaa biidni illah. Waan u bishaaraynayaa ilmaha yacni ilmaha waalidiinta ilmahooda ee dugsiyada u dhigtaan. Annaga hamigeenna wax ugeyn waxa waaye in ilmihiina hadday wax bartaan iyaga mustaqbal idiin sameeyaan iyo nolol qurux badan. Allah subxaana wa tacaala ha idinka raali noqdo. Rabbi subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Aan iscafinno, dadkeennana aan u soo duceyno. Dadkeenna Soomaaliyeed wallahi waa dad khayrka jecel, wanaagga jecel. Raashinkan oo dhan maanta runtii iyagaa idiin soo ururiyey, waa lacag iyaga isku soo dardareen waaye. Marka insha Allah aan u soo duceeyo, walaalayaal. Allah subxana wa taala ka raali noqdo, naga raali noqdo inta idin daalinay, intaana sugaysaa naga raali noqdo. Allah idinka raali noqdo, walaalayaal. Rabbina ha idin xifdiyo. Weliba bacahan waxaan idinkugu soo darnay, walaalayaal. Haa, roob waa imaan rabaa. Fiir, hadda maanta waxa waaye cadcaad waaye, soo ma jeedan? Roobka waa soo socda insha Allah. Guryihiinna marka waa idiin ammaan helayaan. Ya habeenka saqdhexa idinka hordabiyo inkuma soo daadanayaan insha Allah. Marka waxa wanaaggaas oo dhan Allah subxaana wa tacaala kadib dadkiina Soomaaliyeed baa ka dambeeyey. U soo duceeya biidni illah, walaalayaal. Rabbi ha idin xifdiyo. Ardadaasna maanta waa xayarnay. Waxbarashada waa u socotaa, maasha Allah. Ubadkii waa mid ka mid a kaamkan, walaalayaal. Waxa waaye waa kaamkii labaad aan iskuul ka dhisno. Aan maanta wallaahi farxadda yani aad bay u faraxsan yihiin, qalbiyadoodana farxad ayaa buuxisay. Allah subxaana wa tacaala kadib waxa u sababa dadka Soomaaliyeed oo istaagay inay walaalahood ka farxiyaan. Inta hadda muuqaalkan daawanaysa, hal door keliya haddaan bixino ama nus door keliya aan bixino, waxaan awoodaynaa kumanaan dadkeena Soomaaliyeed oo baahan inaan anfurso biidni illah. Walaal, nagala qayb qaado. Sadaqada laba qaab ayaad ku bixin kartaa: in qaabka linkiga oo donationka website-ka aad ku dhufatid, Qaabka u isticmaali lahayd website-ka haddii aad socotidna waad ka helaysaa biidni Illah. Qaabka aad lacagta ku bixin lahayd halkaas ayaad ka helaysaa.
Walaalaha dalka banaankiisa jooga, runtii aad ayay u fududahay inaad sadaqa baxsataan. Credit card, kaar kasta ayaad isticmaali kartaa. Halkan lacagta ayaad gelinaysaa. Lacagta calaamad dhan ma raacsiinaysid, number kaliya ayaa gelinaysaa. Ha, sida sidaan oo kale. Click haddaa credit card dhahdid, halkan magacaagii, numberka, koodhkii, timekii, waxaas ayaad gelinaysaa. Si lamida walaalaha dalka jooga, iyagana runtii aad iyo aad ayay u fududahay, walaalayaal. EVC baad dooran, process unbaad dhihi, nambarkaaga unbaad gelin. Meesha nambarkaaga waaye, ma aha nambarka sadaqada. Nambarka aad lacagta ka tuurisaad gelin. Kadib waxaa kuu soo baxaya "Ma ogashahay?" Yes ayaad dhahaysaa. Sidaas ayaad lacagta ku bixisa. Runtii aad bay u fududahay. Jazaakum Allahu khayran.
Si lamidana inaad taleefankaaga caadiga adoo isticmaalaya aad EVC ama Zaad ama Sahal midka isticmaasha aad ku dirtid ama xawaaladda. Haddii aad, walaal, waddanka bannaankiisa joogtid, aad xawaalad lacagta kusoo diraysid, waxaad kusoo diri kartaa +252 616 66 67 44. Magacaa kusoo qoraysa waa Cali Cabdiqani Guuleed. Haddii EVC aad isticmaashid, waxaa kusoo tuuri kartaa 616 66 67 44. Haddii aad Sahal isticmaashid, waxaa kusoo diri kartaa *883*610 616 66 67 44. Sidoo kale haddii aad Zaad isticmaashid, *880*0616 66 67 44* lacagta. Si lamida haddii aad M-Pesa isticmaashid, walaal, waa 0712828308. Biidni Illah, runtii sadaqada qofka ugu baahiyada badan waa annaga. Dadkana Soomaalida waa caawinayna, waa sax, laakiin adiga ayaa u baahan, walaal. Maxaa yeele adiga ayay naarta kaa badbaadinaysaa, xijaabkaaga noqonaysaa, carshuraxmaan aad ku mutaysanaysaa inaad hoos haarsatid. Si la midana qofkan soomaya ajarka uu helayo in la eg ayaad helaysaa, asagoona ajarkiisa waxba laga nusqaamin. Waa fursad qaali ah, aan ka faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka abaalmaryo.
رمضان شهر واحد كالعام بل هو زائد، قد فاز فيه العابدون. رمضان هل هلاله. يا رب عتقا نرتجي ونعيم ليس بمنتهي، وبكف أحمد